Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Axmed kheer. Kusoo dhawaada cashirkii labaad ama videogii labaad ee aan dhalinyaro kula talinayay, aan kaga hadlayay qaladaadka goobaha shaqada ka dhaca. Videogan waxaan rabaa in aan kala taliyo, aan kaaga digo, aan ku dhaho marna sidaan ha samaynin. Hadafkaygu waxa waaye in dhalinyarada cusub ee goobaha shaqada ku biiraysa ama kuwa ku cusub goobaha shaqada, la shaqeeya hay-adaha kala duwan dowliga ah, kuwa dowlad aan ahayn, hay-adaha internationalka ee NGO-da, meelaha kala duwan ka shaqeeya, businessyada yararka, kuwa waaweyn ka shaqeeya. Waayo hadafkayga, maxaan ku rahdaa, weliba khaasatan dhalinyarada shaqada ku biirtay, khaasatan kuwooda dadka ajaanibta ah la shaqeeya. Meel kastaana shaqada waa isku mid. Ethican iyo anshaxan waxyaabaha aan kula wadaagayo waa isku mid goobta shaqada. Waxaan rabaa inaan ku dhaho oo videogan aan kugu sheego, marna ha isku dayin inaad sidaas samaysid. Waxaan ka hadlay videoga qaladaadka, maxaan ku dhahaa, ka dhaca goobaha shaqada iyo sida aad falcelin uga samayn kartid adiga. Laakiin videogan waxaan rabaa inaan ku dhaho marna ha isku dayin horta qaladkaaga inaad qariso. Adiga qaladaa dhacay, qaladka inaad qariso ha isku dayin. Maxaan ku dhahaa, shaqada jaanduug ma gasho. Maxaan ku dhahaa, waxaan ka wadaa in wax la qariyo oo wax laga aamuso qalad dhacay shaqada kuma jirto. Professionalka kamid maaha, anshaxa shaqadan kamid maaha. Khalad hadduu kaa dhacay, khaladka dhaco haddaa qariso, qalad software ha ahaado, qalad kaloo wax aad sameynaysa ahaado, wax oo macmiil kasta markaa u diraysa ahaado, maqaayaa ka shaqeynaysa raashinka, maxaan ku dhahaa, wax khalad oo isku darta ha ahaado, khalad dhacay, maxaan ku rahdaa, inaad qariso oo ahaa inaad sheegto marna ha isku dayin. Maxaa dhacay? Waxaa ka ratib maayo dhibaatooyin waaweyn. Qaladka haddii la helo, waxaa meel kow horta uga dhacaysaa sumcadaadii. Laba, maxaan ku rahdaa, shaqadaada ku weyn kartaa. Saddex, maxaan ku rahdaa, waxaa aad, maxaan ku dhahaa, kalsoonidii luminaysaa aad dadka kula shaqeynayay. Maxaan ku dhahaa, haddii la helo xataa qaladka oo lagu caafiyo, xitaa dadka kula shaqeynayay kalsoonida waa dhumaysaa. Marka waxaan kugula talin lahaa inaa, maxaan ku dhahaa, aad raacid waxa la dhaho, maxaan ku dhahaa, transparency-ga, waxa sida dhala in loogu jeedo, wax inay cad yihiin, waxa dhacay aad sheegaysid, mas-uuliyadan aad qaadanaysid, sumcadaadana waa inaa ilaalisid. Marka waa inaa ka fikir sumcadaada inaa ilaalisid. Waxaasoo dhanna waxaa ka weyn, maxaan ku rahdaa, iimaanka aa aaminsan tahay ee ah, maxaan ku rahdaa, inaan been la sheegin, wixii dhacana, maxaan ku dhahaa, aan qofka meesha leh ama shaqada mas-uulka ka ah ee ah contractiga ama waxa la gashay inaadan wax u qarninna. Waxay ka mid tahay, maxaan ku rahdaa, principleska waaweyn ee, maxaan ku rahdaa, iimaanka qofka tilmaamayo. Waxay soo galaysaa inaa aad noqotid qof dee xalaal meerad ah noqotid. Waxaan kaloo aan kaaga digayaa in aad marmarsiyo aad samaysid. Wuu jiraa dhaqankeena in, maxaan ku dhahaa, marmarsiyo loo raadiyo oo, maxaan ku dhahdaa, oo waxaana marmarsiyo raqiis ah oo loo jeedo wixii, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyadaad inaad qaadanayn. Marka mas-uuliyad inaad qaadatid, maxaan ku dhahaa, marmarsiyo inaad samaysid ma fahan. Dadku waxay ku dhahayaan markii ama qaladkia lagu sheegay ama qaladkia kaa dhacay, marka waxaa dhahdaa waxaa dhahaysaa maanta dhan. Dadka waxaa jira, mogtahay, this generation dhalinyarada waxaa loo sheegayaa, marka waxaa loo sheegaa but ee raacinaya maanta dhan, laakiin maanta dhan, laakiin generationka iska dhaaf, ha raacin. Adiga qaladkan jiray, qaladkan dhacay ee adiga aa gashay, maxaan ku irahdaa, marmarsiyo ha u raadinin. Marmarsiyo waxaa kaaga filan, maxaan ku dhahaa, inaad qaladkaada aad qaadatid oo videoga hore aan ku sheegay oo aad xalkeeda la imaanaysid. Marmarsiyo kale ma jirto. Marka waa inaa, maxaan ku dhahaa, marmarsiyo la imaatid, waxay u ekaanaysaa, maxaan ku dhahaa, qof aan, maxaan ku dhahaa, waxaan aan serious waxbayn u arkin, maxaan ku dhahdaa, qof aanan qaadanayn, maxaan ku dhahaa, mas-uuliyaddiisa, qof positionka ama booska uu joogo, ha yaraado ama ha weynaado, aan serious ka ahayn, aan dhab u qaadanayn hawshan waxa looga baahan yahay ama hawsha waxa ay dalbanayso. Marka marmarsiyo ha u raadinin. Qaladka waa dhacay, waa loo jeedaa. Marmarsi inaad raadiso ha isku dayin. Wajah, maxaan ku dhahaa, qaladkaas sidaa ku xalin lahaydna, maxaan ku dhahaa, video kuu sheegay, maxaan ku dhahaa, xalalkiina keen, mas-uuliyadaadana qaado. Marka marmarsiyo ha raadinin. Waxaan kaloo kaaga digayaa inaa aad la timaado, maxaan ku dhahaa, eedeyn aad la timaadid. Dadka qaara waxaa jira, maxaan ku dhahaa, oo dhaqankooda ka mid yahay inay oo weli aanan korin, maxaan ku dhahaa, inay qof kale eedeeyaan. Hebel hadduu joogi lahaa, hebel asaan sameeyey, hebel ayaga marka hore iga sameeyey, kadib marka aniga, maxaan ku dhahaa, qaladka sidaa ugu dhacay, marka waa la iiga horreeyey, keligay ma ah, hoosh waa la igula jiraa iyo, maxaan ku dhahdaa, haligu qaato ama waxay soo galaysa marmarsiya soo qaadan. Hadaa maqasho qof dhahaayo "igu qaata", waxa waaye mas-uuliyaddu ka cararooya. Marka asxaabta igu qaata ha ka mid noqonin. Waxaa qof wax soo bartaa tahay, Maxaan ku dhahaa, qof shaqeyn inaad shaqo soo doontaa tahay. Marka shaqada igu qaata ma gasho. Qaladka aa gashid waa wajahaysaa. Saa daraadeed qof kale ha ku eedeynin. Marka in aad ku eedeysid, maxaan ku dhahaa, qof kale qaladkaaga, waxay sheegaysaa inaadan mature ahayn oo aadan, maxaan ku dhahaa, u bislaanin inaad mas-uuliyaddaada qaadatid. Waxay sheegaysaa macnaha astaan waxay kaa bixinaysaa ah inaadan bislayn oo aadan u bislayn inaad mas-uuliyaddaada qaadatid. Waxay kaloo sheegaysaa, maxaan ku dhahaa, in aadan diyaar u ahayn in aad, maxaan ku dhahaa, aad la timaadid in aad shaqadaada horumarsid ama, maxaan ku dhahaa, oo aad dhibaatadan aad keensatay inaadan xal u helina way muujinaysaa. Marka qaladkaaga qof kale ha ku eedeynin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha tilmaamaya qofka in, maxaan ku dhahaa, uusan bisayl shaksiyana gaarin. Marka marna ha isku dayin in qaladkaaga qof kale aad ku eedeysid. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in, maxaan ku dhahaa, oo aad iyo aad muhiim u ah, qaladka markuu kaa dhaco inaa, maxaan ku dhahaa, maantana ka sheekeysid, wax badan aad ka hadashid, maxaan ku dhahaa, musiibo aad camal aad jeshid oo dramatically maarata inaa u sheegto oo musiibo ka dhigtid oo maantana waxaa waa, ma fahantid, that is inaad dhahdid, "Oh wallahi waxaasa dhac maanta, kana iga dhacay, maxaan ku dhahaa, wallahi billahi ma rabin, waa ka xumahay, waa ii dhamaatay." Maanta dhan, maxaan ku dhahaa, wax ku celisid, ku celisid, ku celisid, qofka ku celisid, wax fiican ma aha, ma fahanti. Ma fahmayaan dadka, maxaan ku dhahaa, aala shaqada ajaanib yihiin ama dad maskaxdooda kor waxbarta ay yihiin. Qaladkan waa dhacay, waa loo jeedaa. Adiga waa inaa wajahdaa consequenceska iyo caqabadaha ka imaanaya, cawaaqibka aala kulmaysid iyo, maxaan ku dhahaa, iyo waxa ka imaanayo iyo saa ku xalinaysid laga hadlaya ma ahane. Qaladka mar haddaad sheegatid oo marka hore aad sheegtid, inaad maanta kusoo celcelisid wax fiican ma aha. Waa ina noqotid, maxaan ku dhahaa, noqda ma aha over emotional, macnaha inaad dadka waxaa jira ilina, waa ilmeynayaan, waa oynayaan. Waxaas o dhan waxaa loo arkayaa adiga, maxaan ku dhahaa, inaadan bislaanin. Marka marka la joogo shaqo oo aa goobtan imaatay oo goob shaqada kusoo biirtay, wax ooyin la dhaho iyo, maxaan ku dhahaa, wax calaaca la dhaha iyo, maxaan ku dhahaa, iyo inaad dhahayd maanta dhan oo madax aad raxdid iyo qof kasta ka hor imaad aad hadalka u sheegtid iyo wallahi billahi talaa magu talagelin iyo, maxaan ku dhahaa, rag iyo dumarba, maxaan ku dhahaa, hawshaas ma ahan howl, maxaan ku dhahaa, oo xafiis shaqo ama goob shaqo noocay doonta ha u ekaato ma ahan, kamid ma ahan dhaqanka, maxaan ku dhahdaa, goobaha shaqada. Marka waxaa wanaagsan inaa, maxaan ku dhahaa, marka aad samaysid aad apologyga aad bixisid, halkaa la imaanaysa aad samaysid, mas-uuliyadda aad qaadatid, qaladka aad sheegtid, meesha inaa uga hartid. Maanta inaad soo celisid markuu manager kaasoo hadlaba, "Wallahi billahi tallahi waa ka xumahay," qofkaa kaasoo horbaxaya waa ka xumahay. Waxaas waxay sheegaysaa, maxaan ku dhaha, waxaa lalabeynaysaa goobta shaqada lalabeynaysaa. Marka hal mar haddaad sheegto waa inaad ka heshid. Waxaa kaloo, maxaan ku dhahaa, oo la ogaaday in lagu soo celiyo maantana apologyga in productivityga ama wax soo saarka, mogtahay, maxaan ku dhahaa, warshad keliya ma aha, ma fahanti, maxaan ku dhahaa, shaqadii la haayay, maxaan ku dhahaa, wixii lasoo saaray waxay rabtaa ahaato, hadday tarjumid ahayd pageka inta la qori lahaa, hadday, maxaan ku dhahdaa, warshad ahayd wixii lasoo saari lahaa, haddii, maxaan ku dhahaa, customer ahayd customer inta loo adeegi lahaa, whatever. Markaas wax kasta markaa oo productivityga ama wax lasoo saaraayo, maxaan ku dhahaa, shaqada ku saabsan hoose u dhigaysaa kaaga iyo kan kula shaqeeyaba. Maxaa dhacay? Marka calaacashidba qofka inuu kula hadlo u baahan yahay. Hadduu ku inkiro waxaa lee, maxaan ku dhahaa, waa inkirtay, waxaas dadka ka cabsanayaan. Marka markii qofka calaacal ila timaatidba, ilaan qof dembi, qof wax ka dhaceen baa tahay. Markii wax ula timaadaba qofkii dee, maxaan ku dhahaa, bini aadan waaye, wuxuu rabaa in uu reaction uu siiyuu rabaa. Marka adiga qofkii waxaa ku qasbaysaa adigana marka in uu hiisa joojiyo, uu marka adiga kuusoo jeesto, kula hadlo. Marka kaagii iyo wax soo saarkaagii iyo wax soo saarka qofka kaleba hoosaa u dhacaysaa. Qofkiina emotionally waa ciqaabaysaa, maanta dhan kusoo celcelinaysaa, "Raalli ma halaga raalli ahaado, wallahi waa iga dhacday." Waxaa kadib qofka waa fiirinaysaa wejigaaga, waxaa ka dhigaysaa, maxaan ku dhahaa, qof waxaa lagu arkaa qof marka caqligiisa aan weli korin. Dadka ajaanibtaana ma fahmayaan inta badan waxaas, ma hadalka hadna sheegaan, waana laga soconaya. Marka haddaad ajaanib la shaqeynaysa, factorkaas aad isaga ilaali. Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo, maxaan ku dhahaa, waxaan kaaga digay inaa wixii over react aan samaysid oo maanta apology zaid aa ka bixisid. Laakiin apologyga laftirkiisa haddii uu noqdo, maxaan ku dhahdaa, mid oo qabow oo, maxaan ku dhahaa, oo ma fahantay, aanan waxaan ku tilmaama ma aqaan, laakiin waxaa jirta raaligareen oo iska qabow oo, maxaan ku dhahdaa, oo aan laga dareemeynin, maxaan ku dhahaa, mas-uuliyad laga dareemeynin. Marka taasna macnaha inay noqoto ma aha. Marka waa inaad dhexdhexaysataa oo qaladkaaga aad wajahdid oo qaladka inaad sheegtid inaad gashay, maxaan ku dhahaa, aad saxaysid, saan kuugu uga taliyay. Marka laakiin ugu dambeyntii qalad aad gashay oo kaa dhacay oo aad sheegtay, waa inaa xuluul aad keentaa oo sida lagu xalin lahaa aad la timaadaa.
Waxaan rabaa inaan intaas kula wadaago wixii talo ah ee goobaha shaqada ku saabsan. Wixii kaloo, maxaan ku dhahaa, talo iyo waano igu soo dhaco ama aan khibradeeda leeyahana waa kula wadaagaya. Qiraan idiin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.